Filimkani waxa uu ku bilaabmaya markan oo Song lagu magacaabo wax yaro daacada shaqadana gelinaya uu ka shaqeeyay, islamarkaana gebi ahaanba macaamiisha waa u daacad, runta ayuuna u wada sheegaa, midh ma qariyo, xataa waxba ma kala khaqabeeyo. Islamarkaana maamulihii ninka runtiisa aad ayaa u dhibsaday, islamarkaana waa u yeedhayay. Waxaanu ku odhanaya, shaqaale yaro xun ayaa tahay, waxaan Kudhaa samee samee. Isaguna waxa uu dhaa, ma dadka ayaan been u sheega? Haa, waad u sheegaysaa. Waaba xanaaqaya, feer ayuu ka jaraya. Waxaanu ku odhanaya, anigu marnaba lagama yaabo inaan macaamiisha khiyaameeye, laakiin niyadda dhexdeeda ayaa ahayd ma Song baa saa samayn karaya, shaqadaas magaaladaba ka haystaaba waaye, diyaar weeye ayaa uu ku odhanaya. Maamulihiisa ayuuna maqlaya, canaantiisana waa u dulqaadanaya. Kadibna markaa waa uu isaga soo baxaya, islamarkaana imtixaankii askarnimada lagu noqonaya ayaa uu galay. Natiijada ayuuna eeganaya isagoo indhaha isku haya, talo goormaad askari noqonaysaa isle uunbuu arkaya ardaydii oo wada baasta ilaa isaga mooye u dhacay. Markaana waxoogaa stress ayaa uu gelaya, islamarkaana qolkiisii yar ayaa isku soo xidhaya. Saaxiibkii ayaa u imanaya, maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya. Markaana waxa uu ogaanaya inuu imtixaankii ku dhacay. Kadibna markaa xaaladda saaxiibka ayuu ka naxaya, waxaanu ku odhan, waa dee imtixaanka weligeed baa la dhici jiray, waana la baasi jiray, wax weyn maaha, fursaduhu way badan yihiin, mar kala gal oo dhac oo mar kala gal, waad baasi. Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya, saaxib, wax qalbiya ma lihid, taasoo keliya iguma dhicin, xataa inantii dhammaayin dunida ka eeganayay ee aan jeclaa ee Soono lagu magacaabayay ayaan u tegay sidii caadada ahayd, waxay igu tidhi kuma rabo, waayo waxaa tahay andhad iska muraayada waaweyn oo faashila, haba yaraatee waxaad ku wanaagsan tahay ma jirto, aniguna ma rabo waqtigayga inaan maalayacay ku dhammaysto. Dee markaa fasax baad iga tahay, saa darteed saaxiib qalbigiiba dhulka ayaa iga yaala, muruga saayidana markaa waan dareemayay. Isaguna waxa uu war miyaad waalanta, war taasi waa doqon, mid fahmi mayso, war ninkaagaa qaaligaabay ka tagtay, boqolaal baa jooga, weliba markaa qiimahaaga dareemaya, markaa xabaddaa waxba ha u noqon. Soonina markaa qolkan ku xigta ayayba degantay. Jiina ogaan ayaa u maqashinaya, waxaanu ku odhanaya, saaxib, anaa ku waa ay ka qoomamayn doontaa tegistii ay kaa tagtay. Inamar imakana jawigan soo qaadana. Markaana way israacayaan, isla markaan hees yaro murugaaba uga tuuraya. Nafarkii soonkaa toos ayay heestu qalbigiisa ugu dhacaysa, mikrofoonka ayuuna la boodaya, islamarkaana fanaan buu isku bedelaya. Laakiin maxay kugu taala, sidii weriye biyo ku saaxdo codku ka halaabo, mikrofoonkuna hoos yaalla ayuu u ceeyaaba. Ninkii jiyahaana dulqaad ayuu ku dhegeysanaya. Maalinkii xigtayna shaqadiisa ayaa uu iska tegaya, islamarkaana aqalka ayuu imanaya, mise wuxuuba arkaya alaabtiisiyo dibadda u taalla, ilaa sho aqalka 2 biloodba lacagtii kirada waa lagu leeyay. Markaana nafarkii meesha lahaa alaabtiisiba dibadda ayuu usoo dhigay, waxaana ku dhilaa lacagta soo bixisa mooye aqalka kusoo laaban maysa. Isaguna waxau odhanaya, xilligan oo kale miyaa layseeriya, bal waa kaas halkaan taga. Alaabtiisu iska soo qaadanaya, mise meheradii uu ka shaqeynaya ayuu habeenkii seexanaya. Laakiin maxay kugu taallaa, hurdada ayuuba ku habsaamaya. Markaana nasiib xumo maamulihii ayaa dagafdagaftaa soo guray, waanu imanaya, mise nafarkii imika soo kacay ayuu arkaya, waanu qoslaya. Waxaanu ku odhan, sidaasa shaqada eris ba kaga tahayba. Sidoo kalena mushaharkiisa uu xaqa u lahaa sii maayo. Sogna waxa uu sameeyey garan maayo, isagoo iska ilinta ceshanaya ayuu iska soo baxaya oo iska murugoonaya. Kadibna markaa shidadiisii iyo wixiisii iska soo qaadanaya, islamarkaana saaxiibkii uu la kulmaya. Saaxiibkiina halkan ayaa uu niyad dhiska uga bilaabay, waxaanu ku odhanaya, ka warwarin, shaqa imika ayaad helaysaa. Islamarkaana moobilka ayuu eegaya, mise waxaaba jirta shirkad dawooyinka soo saarta, waxaana bixinaysaa shaqo ah in dawo lagu tijaabiyo, lacag qaadato. Sogna waxa uu odhanaya, war shaqadan waaba u baahan. Islamarkaana saaxiibkii waxa uu ku odhanaya, waa halisa bila dawadaba kasoo noqon weyda inaad lacag tahay daran ayaa uu odhanaya. Dambeyna markaa meesha ayaa uu tegaya, sidoo kalena waa la baadhaya, wax balwadaamaad leedahay baa lagu odhanaya, may ayaa uu odhanaya. Kadibna markaa saf ayaaba la gelinaya, kiniinadii ayaa ay qaadanayaan, islamarkaana waxay dhahaan sameeba, waa uu sameynaya. Kadib marka ay dawooyinka liqaan, waxa lagu odhanaya, 3 cisho ayaad halkan joogaysaan si ballaydiin qiimeeye. Marka wixii isbedela idinku soo kordhana loola socda. Isla habeenkiiba markii la gaadho ninkii murugo ayuu dareemayay, waxaanu odhanaya, oryaa taada ma waxoogaa shilimaada ayaabaad halis u gelisayba. Markii xigtayna dhammaantood waa iska soo baxeen, isagana lacag aad u fiican ayaaba la siiyey. Isbedelkii koowaadba halkan ayuuba ku bilaabmayba, muraayadii midhba kuma arkayaba, markuu iska bixiyana lacagta si fiican ayuu arkayaaba. Sidoo kalena markaa dhegihiisu xataa quraanjada socodkeeda ayayba maqlaysaa, islamarkaana waa uu yaabaya. Waxaan odhan, war hayaa, waa laysoo galay, maxaa dhacay? Haddana wuxuu sooranaya, iska daa dawada, waxaan in yar yara wadata cadaad noqonaysaa. Kadibna markaa saaxiibkii Jiaha ayaa u tegaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, Soona maad aragtay Jiina? Markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaan odhanaya, god ha ku dhacdaadi doonto, aad miyaad karaamo lahayn, naftaada miyaad u naxayn, sootii cidla kaaga dhaqaaqday, miyaad waalantay? Weliba indha adayga John ayayba la sheekaysataaba, kii qolkii lagu sii xigi deganaa. Midda kale, adigu sideebaad ku filinaysa inay ku raacdo? Xataa qolkii yare ee deganeed waa lagaa soo saaray, ninkan kale ay raacdayna waa askari kaale iska araga, mushaar fiicanna waa uu qaataa, gurina markaa waa uu degan yahay. Markaa waxa uu ku leeyahay, arrimika tan macanaan baa u qaataa mise talaan u qaataa? Adiga laftarkaaga jaanis igu raadinayay, waaba kaa shakiyey, mise aad igu xaydeed garan weyday. Kiina markaa waxa uu ku leeyahay, aniga kaale, aniga macalin ku noqonaya, aniga shaxshaxda iga baro, sidoo kalena xabad yaro kaale iska araga ayaa iskuulkaaga dhigaata, maalin dhow waan soo xero gelinaya. Isla markaana khatarisaan ayuuba jiisku haystaa. Laakiin maxaa kugu talaa, labadoodu waa isku mid, dadkuna isku si ayuunbay u arkaan, saaxiibkii unbu isku faafaanaya mooye waxba ma dhaamo.
Islamarkaana waa uu isaga tegaya aqalkiisa ayuuna kusoo laabanaya. Lacagtii kiradana markaa waa uu iska dhiibaya, aqalkii ayuuna soo geliyay. Sidoo kalena markaa Soono ayuuba la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Waa ku fahmay yaraatay jacaylkaad anigii qabtay jacayl dhaba muu ahayn, keliya waxaas tirin dadku yaanay kuga sawirin, sidaas darteed ayaabad iiga booday." Islamarkaana qosol ayaaba qalbigeyga ku dhaawacday, iyaduna haba yaraatay uma jawaabaysa. Kadibna markaa wuu isaga imanaya qolkiisa ayuuna imanaya, laakiin maxay kugu taala, xanuun saa'ida ayuu dareemayay, waa xamili kari waayay. Subaxiina waa uu soo cararaya, dhankii farmasiga ayuuna imanaya, islamarkaana dawo waxoogaa garaaca ka dejisa ayuu soo qaadanaya. Muraayad la-aan ayuuna ku socdaa, si fiican ayuuna wax u arkaya, laakiin maxay kugu taala, gaadhi lalayaba kusoo beegmaya. Mise mar qura nafarkii yaraayan aqaanay xaggan kasoo toosi jiray Superman isku bedelaya, gaadhigiiba waa laga boodaya. Kalaskaar isagiiba xataa shakinaya oo yaabayo isgaran waayey, ilaan weligiiba jabcad yar xataa kama boodin, mise waaba gaadhay isagoo ka boodayaba. Ugu dambeyna dadka hadaladooda oo dhan ayaa uu maqlaya, waanu dhibsanaya. Markiiba aqalkiisa ayuu kusoo cararaya, waxaana odhanaya: "Haya warsaan si maaha, waa dhimanaya, waana dhakhtarkii tagaa." Mise dhakhtarkii ayuuba tegaya, mid isaga kasii daranoo naftu ay kasii siqaysa ayuu arkaya, waa uu naxay. Islamarkaana dhigtoorka ayuu tegaya, dhigtoorkuna waxa uu ku odhanaya: "Dhiiggaagaanu barnay, garaaca wadnahaagan barnay, wax walba waan barnay, war saxdii ayaa tahay, midh ma qabtid." Kadibna waa uu farxaya, waanu isaga baxaya, saaxiibkii ayuuna la kulmaya. Ise waxa uu arkaya qaar maalin walba lacag ka cunay, islamarkaana geemkan yar baa ciyaaran, maxay kugu taala, isaga waa laga badiya, lacag ayaa laga cunaa. Ugu dambeyna Songa ayaa xanaaqiya, xisaabaad ayuu isku dhufsanaya sidii uu kubadda ayargodka ugu xareyn lahaa. Kadibna markaa xisaabtii si fiican ayay ugu shaqeynaysaa, islamarkaana wuxuu odhanaya: "Anigaa xareynaya." Dadka oo dhanna waa ay qoslayeen, waxaanay ku odhanayaan: "Ma soonkay naqaanay, ma doqonkii baa kubaddan aan xareynaya, adu maadaa waxaa arkaba horta muraayadaada xidho." Ugu dambeyna markaa baashi ayaa uu soo qabsanaya, gebi ahaantoodba waa ay ka yaabinaya, saf ayayba gelayeen, lacagtiina markaa waa u dhiibayaan, saana xaan ayaa uu ku noqonayaa. Kadibna markaa soogii aan aqaanayba soo kale ayaa isku bedelaya, awoodiisa ayaa uu ka faa'iidaysanaya. Laba yaryar halkan ku ciyaaraya ayuu speed ku dhaafaya, kuwa yaraana markaa way naxayeen, waxaana odhanayeen: "Dabaylba ma jirta, waxay dabayshanayna martay." Islamarkaana aad ayuu jimicsanayaa. Kadibna markaa isagoo wadada iska maraya oo soo socda ayuunbu mar qura wuxuuba arkayaaba inantii Soono ahayd oo John la socota. Aad ayuu xanaaqaya, waa uu ka daba cararaya, mootadiiba luga ku eryanaya, waaba ka go-antay inuu ku eriyadaba. Ugu dambeyn siduu u eryanayay ayuuba tuumbo madaxa ka jaraya, dhulka ayuuna kasoo gaa'aya. Inantii ayaaba ka naxaysa oo u imanaysa, isaguna xanaaqii ayaa uu hadallo badan ku tuuray, waxaana ku odhanaya: "Aniga haba yaraatee inaad iga naxda looma baahna, sidoo kalena haba yaraatee aniga waxba igama gelin cidaad la sheekaysanaysa, laakiin ma saaxiibkay arkaraa." Markaa waa xamili kari waaysa, dhirbaxay dhex kaga siinaysa, waxaana ku odhanaysa: "Ninkan keliya shaqada ayuu sii dhaweynayay, wax yaroo bilaa nidaamaa tay, idhaaf araggaa iga qari." Isaguna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, waxaanu odhanaya: "Awoodda kugu jirta waa inaad ka faa'iidaysata, islamarkaana karaamadaada kor qaad." Dambeyna markaa qorshe ayuuba samaysanaya. Maalinkii xigtay ninkii uu shaqayn jiray ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Adeer, mushaharkaad iga cuntay ayaan rabaa inaad siisay." Isaguna waxa odhanaya: "Masoonka ayaaba maanta saa kula hadlaya?" Waxaanu soo odhanaya: "Dhegta sidii qabo." Se aayar ayaaba loo gambinaya oo loo gasaya, islamarkaana isagiiyo jirhkiisii kusnaayo wada socda ayaaba dhulka geliya, waaba xanaaqaya. Booliiska ayuuba u wacaya, isaguna waxa odhanaya: "Dee isagaa iska dhacay." Ugu dambeyna kii yaraa meesha ka shaqeynaya waa uu ku cadaynaya: "Haa, ninkaa weyn isagaa iska dhacay," ayaa uu odhanaya. Kadibna lacagtiisii ayaa uu ka qaadanaya, islamarkaana waa uu kasoo baxay. Sidoo kalena waxoogaa timi dagasdagastaha ayaa uu iska soo habeynaya, dhar kaale iska aragana waa uu xidhanaya. Ka bax kalsoonaan inaba caadi hayn ayaa gelaysa. Habeenkiina isagoo wadada maraya ayuu maqlayaaba qaylo. Markuu qaylada u fiirsadana wuxuuba arkayaaba saddex tuugo inan halkan ku baadhanaysa, islamarkaana inantii ayaa uu caawinaya, saddexdiina jihada ayaa uu ka luminaya, iyagoo cabsanaya ayay meesha ka yaacayeen. Iyaduna markaa aad ayay ugu farxaysaa, wayna u mahad celinaysaa. Sidoo kalena markaa geesnimadiisa iyo shaxshaxdiisa ayayba ka helaysaa, aad ayayna uga sii fikiraysaaba. Ninkii xigtayna markaa saaxiibka ayuuba jaamacadda ugu imanaya. Jiina waxa uu ku odhanaya: "Ka warwaran, anigaa ku baraya sida hablaha loola hadlay, laakiin maxay kugu taallaa, hablihii oo dhan nafsanga ayay soo eegayeen." Isaguna wuxuu odhanaya: "Tolo maxay iga soo eegayaan?" Jiina marka waxa uu ku odhanaya: "Dee inaad basaad u eegta eeg, bal waxaad xidhanta eeg, ma wax kaloo lagaa soo eega ayaaba jirtay." Isla waqtigaana inantii tii ahayd ayaaba halkaa kasoo qaylinaysa, waana inanta markaa dhammaan ardaydu ay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kalena markaa jigu iska dhaadhiciyo, markiiba waa uu kacaya, "Heey," ayaa uu ku odhanaya, laakiin ta isaga la dhaafa ayaaba isagoo la salaamaya. Isla markaana waxay ku odhanaysaa: "Sidaad ii badbaadisay aad ayaad ugu mahadsantay, sidoo kalena xalay oo dhan adiga ayaa kaa fikiriyay, ee waxoogaa bal nambarkaaga isii." Isna markaa waaba ku farxaya, nambarkiisina hore ayuuba ka siinaya. Jiina waxa uu ku odhanaya: "Buug iyo qalin soo qaaday maanta, kadib anaad waxay ka baranaysa waryaa." Sidoo kalena markaa cashe ayuuba tii ku casuumayey, sidoo kale ji islamarkaana tii aqoontiisa ayayba la dhacsantay, ilaa ninkan awood ayuu leeyahay, bugaagtoo dhanba waa uu soo xifdiyeyba. Markaana waxay ka codsanaysaa inuu hees yar ugu tuuro. Markiiba jiiniyadda ayaa uu kasii qoslaya, waxaan odhanay imaka ayaaba fashilmayay, laakiin maxay kugu taalaa, mikrofoonka markuu qabsadaba fanaan rasmiya ayaa noqonaya, codaan inaba caadi hayna. Markaa waa uu ku heesayay, saaxiibkiina uu qaadan waaye. Ugu dambeyna markaa tii ayaa uu sii macasalaameynaya. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa: "Waniyo saxa laga bilaabo runta wanaagsan, waaba kaa helay, waaba ku jecelahay, maxaa ka leedahay?" Yah, Ama sidan fududa waaba naxayba. Iyaduna waxaa ka odhanaysa, dhimaha kasoo fikir, jawaabtana markaa waa kaa sugaya. Kadibna markaa waa uu ka imanayay saaxiibka ayuuba la kulmayay, waxaanu ku odhanay, nin dhega weyne u dhegeyso, aniga haddii la odhan lahaa saaxiibka iyo dooro inantaad jeceshahay, adaan ku dooran lahaa maadaama saaxiib qaaliya igu tahay, laakiin adigu tii ayaaba iga qaadatay. Waxaadi way noo taala, dhib ma leh, waan iska tegaya imika. Kadibna markaa waad khalad fahantay ayaa uu ka odhanaya saaxiib. Kadibna gudaha ayaa uu iska gelaya isagoo qoslaya, waxaanu odhanaya, Allah, doona ayaaba ii hadhay inaan ka xanaajiyay islamarkaana ha ka qoomamaysa tegista iga tagtee. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Soona, waxayna weli ka fikiraysaaba Song oo weli waa ay jeceshahay, islamarkaana waxay xasuusanaysaa markii imtixaankii biyaanada ay gelaysay iyo dhibaatadii ay ka martay. Sidoo kale gebi ahaanba shaqooyinkii loo diiday hal waqti ayayna aada markaa u shaqayn jirtay. Dhanka kalena markaa si fiican uma uu fahmi jirin Song, isagiisiba isfahmila. Sidaa darteedna markaa waa uga tagtay, islamarkaana aad ayay u murugoonaysay. Maalinkii xigtayna markaas Song oo halkan ka adeeganaya ayuunbay tii imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, ma kasoo fikirtay? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, weli waqti ayaan u baahanahay, laakiin mar qura ayuuba arkayaaba inantii Soona ahayd. Allah, jaaniska hadda ayuu ii gaadhay ayuuba odhanayaaba. Mar qura ayuuba Roomiye isku bedelaya, waxaanu ku odhanaya, goormo ayaad i jeclaatay, se maxaad igu jeclaatay? Iyaduna waxay ka odhanaysaa, qaxdii horaan ku arkay waa ku jeclaa, geesinimadaada iyo kartidaada ayaaba kugu jeclaaday. Islamarkaana inantii waa ay maqlaysaa, wayna u qaadan laada. Nafarkii laba erey aan isku xidhi karin baaba maanta jacayl sidan waalidaaba loogu sheeganaya. Isaguna waxau odhay, bees khalad, marba haddii aad i jeceshay saaxa laga bilaababa xidhiidhkeenu halkan ayaa uu ka bilaabmaya. Inantii madaxa ayaaba karayaba, markaana way isaga soo baxaysaa meesha iyadoo murugaysan. Aqalkii ayayba imanaysaa, isaguna moobilkii ayuuba gidaarka lasoo istaagaya, waxaanu odhanaya, marnaba adigu egasteedii oo kale mabatiid, gobgob dhashay baa tahay, wax yaro daadaxaa tahay, kaale iska arag. Isla markaana inantii Soonaha dhiigga ayaaba ku kacaya, markaana waa xamili kari waaysa, hiidka gaadhaya, waa ay soo baxaysa, albaabkii ayay gowgow kaga siinaysaa. Markaana waa uu naxaya, waanu soo baxay, waxayna korsanay neef yaraan ka yaabay baa tahay, meesha ma keligaa baa degan? Dadka ixtiraam, jaarka ixtiraam, waa ku sidee? Odhaga hadalka badan jooji. Isaguna waxa uu ku odhanay, balse ila hadlayse, maalinka ku jecla ee aan kuu baahnaa halkaad igala talin lahayd soo igama tegi. Iminkana qof garbakayga istaaga ayaabaan helay, sidoo kalena bagaaba kaa tegayba, wax lala sii jooga malahayn. Iminkana argayga qarqolka anigaa leh. Iyaduna markaa aadayay u xanaaqaysa, gudaha ayayna iska soo gelaysa. Saaxiib, halkaas ayaa ay xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.